Yaa Allah, waxaa ila jooga Daaci Cabaas oo fariimo badan wada. Walaal, fariintan share garay. Walaal, fariintan walaalahaaga gaarsii, like saar, Ilaahay dartiis u share garay. Daaci Cabaas ayaa halkan taagan oo caawa arrimo badan oo
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم.
Daawada, waxa lagu bilaabo waxaa u fadli badan akhrinta aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qolka Eebe. Qof walba oo jecel aayadaha Qur-aanka iyo sidoo kale qolka Eebe, waxaan leenahay muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Caawa waxa aad naga daawanaysaa waa Durdur Media. Waxaa ila joogo daaciga dadweynaha Soomaaliyeed ama daaciga bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawow, asxaabta magacaada u sheeg.
Bismillaah, magacayga waxaa yidhahdaa Cabaas Ibraahim Isxaaq oo dhammaystiran.
Waa garta. Cabaas, goormee isku aragtay hibada ama talentigan inaad leedahay?
Talenta inaan leeyahay mar horaan isku arkay, shaqadana waa sii wadi jiray. Maanta waxaan jeclaystay inaan kusoo muuqdo Durdur Media, saxaabkii Tooshyare.
Marka asxaabta, dad badan ayaa hadda ka hor mar aan Qur-aanka akrinaya waxay dhaheen waa khaladay iyo sidoo kaleete shaqalkaa ka tagtay. Hadda kadib waxaa ila joogo daaciga dadweynaha Soomaaliyeed oo aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qolka Eebe iga saxi doona, maadaama uu yahay nin ka fadwooda Qur-aanka, islamarkaana muddo dheer soo baranaya, jecelna in bulshaweynta Soomaaliyeed uu kaga faa'iideeyo aayadahaas Qur-aanka Kariimka. Daacis Zakariya Mo.
Cabaas Ibraahim.
Daaci Cabaas, waxaa jira dad badan oo dhalinyar ah oo TikTokley ah oo aaladda TikToka aad u isticmaala, islamarkaana soo bandhigo muuqaalo anshaxumo ah. Maxaad ugu baaqay ama aad ku buraarujina?
Kuwaas waxa uu baaqay awalan Allah subxana wataala ka cabsadaan. Anshaxnimadaas waxaa keenays qofkii taqwadiisa yaraato iyo ficilka xun uu sameynayo. Awalan waxaa leeyahay dadka baraha bulshada isticmaalayo, awalan Allah ka baq subxaana wa tacaala. Midda labaad, haddaad wax faafinaysaan, faafiya sunnihii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, faafiya culimada wax ka duwa. Ha sameynina gabdhaha qaawan social media xumaata loo isticmaalo iyo aayad in la qaldo, in Nabiga lagu been abuurto. Xumaatadaas yeeli mayno, yeeli mayno. Waxaan u taagannahay waxyaabaha qalaadka munkaraadka inaynu zuulino, taas u taagannahay insha Allah.
Waa gartay. Daaci Cabaas, waxaa jira dad badan oo dadka caaya. In qof Muslim ah la caayo diinta maxay ka qabta?
Taas diida qabta waa mamnuuc wey. Qaala Allahu tabaaraka wa taala, Ilah wuxuu yidhi: "Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati biqayri ma iktasabuu." Kuwa dhiwayo ragga mu'minaadka iyo dumarka mu'minaadka, qofka dhiwayo biqayri maktasabu, iyaga waxba kasbanin, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiinan, waxay u baarsadeen dembi iyo been abuurad. Marka walaalaha, yaa la dulminin dadka social mediaha, yaa la dulminin, yaa waxa laga sheegin. Awalan qof waxaa la rabaa in qofka muslimka ah waa in walaalihiisu arabkiisa gacmihiisa ka nabad galaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaad u badan tihiin aflagaadada. Walaalaha muslimiinta ah waxaan leeyahay qof walibo ha ogaado in aflagaadadaas maalinta qiyaamada laga argoosanayo. Marka waxaan leeyahay ficilka xun joojiya, wanaag ku shaqeeya.
Waxaa sheegtay inaad jaamacad ka soo baratay culumta sharciga iyo qaanuunka. Maxaa kugu dhaliyay xilligan inaad bulshaweynta soo hor istaagto? Waxaa laga yaaba dadka qaar caawa inay ku dhahaan shiiqay ma waashtay, shiiqa maxaa Durdur Media geeyey? Maxaad dhihi lahayd?
Awalan Allah mahadkale subxaana wa tacaala ee culumtan shariicada fahamsiiyey. Marka culumta maadaama Allah tabaaraka taala igu beeray, fahamsiiyey, waxaan u bartay nafsadeeda awalan iyo walaalaha muslimiinta inaan gaarsiiyo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: "Balliquu canii walow aaya." Dadka laga gaarsiiyo walow hal aayad Allah ka dhigay. Marka bulshada waxaan leeyahay awalan Allah ka baqa. Waxaan u istaagsan yahay iyo culimmada kaleba u istaagsan yihiin in wanaagga la faafiyo, dacwada iyo khayrka lagu shaqeeyo. Waa sidaas.
Waagar Daaci Cabaas, hore ma u samaysay inaad dadka usoo bandhigto fadwada diinta?
Waa soo bandhigay khayrkaas, dacwadaas sanooyin badan baa ku dhex jirnaa. Haddana waxaan jeclaysanaa bulshaweynta oo dhan dal iyo dibad inaan la wadaagno insha Allah, taasoo taaganahay.
Tajwiidka saa isku tii?
Tajwiidka maasha Allah, alxamdulilah, Allah maadka subxaana wa tacaala. Xataa adiga kitaabada Matnu Jazariya iyo sidoo kale Matnu Tuxfat Atfaal, labadaas kitaab oo gabayga ah koraan uga baxay, shahaadaan ka haystaa labadaas kitaab.
Waxaan caawa kaa codsanaynaa inaad noogu tuurto mid ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka, Alam Nashrax. Marka Daaci Cabaas waa kan caawa, waa arkaysaan, Durdur Media ayuu taagaya. Waxaa saacadan halkaa keena waxay tahay in walaalahii Soomaaliyeed ee muslimiinta ah uu gaarsiiyo diinta, islamarkaana uu fahansiiyo micnaha diinta, maadaama dadka qaar ay fahansaneen, dhalinyartana ay inta badan ay u badan yihiin dadka inta badan dhibaatada ay ka imaado. Wuxuu caawa halkan u tahay inuu walaalihiis buraarujiyo. Qof walba horta waxaan ka codsanaynaa in fariinta like uu saaro, siina share garay, saaxiibo badan uu gaarsiiyo. Gabayga noogu tuur, Tuxfaad.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري، الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه.
Waa kan, waa arkaysaan shacabkaada caawa waxaad hortaagan tahay shacab aad u fara badan oo dal iyo dibadda joogo, oo markii kugu horeysa aad media kala hadlaysa aad tahay. Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa bulshaweed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay khayrka halagu shaqeeyo, khayrka hala taageero, khayrka hala caawiyo. In aad xumaha faafin lahayd, waa inaad faafisaa khayrka iyo wanaagga. Mar walba aad khayrka faafisid, aad share garaysid, waxaa kugu sugan waa ajar weeyaane, sadaqay kuu tahay. Marka walaalaha muslimiinta inayna khayrka isla jeclaano, taasaa u taagana insha Allah.
Daaci Cabaas, gabagabada barnaamijka maadaama aan soo gaarnay, dad badan ayaa aaminsan inay kibrayaan, isla weyn, kibirkii isla weynintii u sugnaa.
Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh, qof aadam ma kibri karo. Waxaa la sheegay Qaaruun ninka la yidhaahdo, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhi. Qaaruun Ilaahay wuxuu siiyey xoolo, xanti, kadib wuxuu sabab u kibray, Ilaah marka dhulku la jaray subxaana wa tacaala, dhulka la jaray. Marka muslimiinta waxaa uga digayaa kibirka, takabur, isla weynida. Allah iskale subxaana wa tacaala. Qof aadam dulmi iyo takabur, isla weyn in lees yaso, intaas oo dhan iyo lis dulmiyo, lis xaqiro, mamnuuc wey, ma banaan insha Allahu tacaala. Kulan wiil baan ka samayn doona arrinkaas oo dhan insha Allah faahfaahsan.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay daawad. Waxaan kaaga mahad celinayaa haddii aad nala joogtay bilowga ilaa iyo dhammaadka, sidoo kale muuqaalkana aad like saartay, saaxiibo badanna aad gaarsiisay. Waxaan doonaynaa caawa fariintan inay gaarto dhammaan bulshada muslimiinta ee ku nool caalamkao dhan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like-ta aad ka xasdin, siina share garayso. 1000-ka qof ee ugu horeeya ee daawan doona muuqaalkana ay wada share gareeyaan. Ilaahay dartiis ha loo share gareeyo.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mida jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.